Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aad taqaanid dhaqankaaga, islamarkaana aad leedahay faham iyo qab ku dhisan dhaqan soo jireena, marka hogaamiyaha uu fahamsan yahay shaqada uu qabanayo, taasi waxa ay daawo u tahay matalaadda ummadda la matalayo, magacoodana lagu hadlayo. Shalay waxaa safar shaqaha Kenya uga ambabaxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Run ahaantii, ra'iisul wasaare Roble waxa uu la yimid habdhaqan mas'uuliyadii ay ku jirto, bilowna u ah habmaamuuskii lagu yaqaanay in ay madaxdu isku xusuusiyaan fahamka dhaqanka shucuubta ay kasoo kala jeedaan madaxda markaasi kulansan. Taasina waxay farxad, reenreen iyo isfaham ku abuuraysaa bulshada labada waddan ee deriska ah. Deris wanaagga, dhaqanka ku dhisan qabka qadarinta labada ummadood waxay horumarisaa hanaanka wanaagsan oo ay labada dowladood higsanayaan. Waxaan dib u milicsanaynaa safaradii uu madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kala bixiyey caalamka, gaar ahaan waddamada deriska. Muddadii uu Farmaajo la kulmayay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha waddamada uu booqanayay, shaqadiisa kama muuqanin wax qorshe ah oo matalaad ummadeed ah oo uu xambaarsanaa. Wuxuu u muuqday madaxweynihii hore keligii taliya Farmaajo mas-uul wixii la rabo laga fushado oo aan isaga waxba fushin, islamarkaana aan lahayn han iyo hiigsi uu ku matalayo bulshada Soomaaliyeed ee uu magacooda xambaarsan yahay. Waxaan dhammaanteena wada aragnay islamarkaana aan wada daawanay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo geedo lagu talaalayo. Waxaan aragnay madaxweynihii hore Farmaajo oo loo geliyey dhar aan munaasab ku ahayn madaxweyne marti ah oo diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo dhaqankiisaba meelka dhac ku ah. Taasina waxay caddaynaysaa in madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa sheekhulkuli wax walba samaynaya, islamarkaana aan wax dhibsi ah lahayn. Waxaan wada aragnay madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu booqanaya Etoobiya, martina uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Sida aadba ku wada daawateen sawirro baraha bulshada lasoo dhigay, isagoo gabar yar oo Etoobiyaan ah dhunkanaya. Taasina waxay abuurtay ceeb iyo wejigabax, taasoo ka fog habdhaqanka madaxweyne matalaya ummad 100% muslimiina. Habdhaqankaasi foosha xuminan waxa uu meesha ka saaray haybaddii iyo qadarintii loo hayay hogaamiye ka soo jeeda shucuub ku caanbaxday asluub wanaag, xishood, diin, islamarkaana dhaqan iyo hiddo u leh ilaalinta sumcaddooda. Waxaa kaloo shaqada madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka muuqatay inuu isu dulaynayo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha uu booqanayay, isagoo isduleyntaasi u marayay sidii uu dalkiisa iyo dadkiisaba muddo dheer xoog uga xukumi lahaa. Madaxda uu isku dulaynayana uu garab ciidan oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba ku qabsado uga heli lahaa. Fahamkaasi qaldanaa waxa ay waxba kama jiraan ka soo qaaday haybaddii dowladnimo, qabkii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee uu uga turjumay islamarkaana u soo bandhigay aragtida saliimka ah ee dalkiisa iyo dadkiisuba ay xambaarsan yihiin.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Meediya qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa gaaray ciidamo ka gaduudsan kursiga la sheegay in loo xirayo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Waxgaradka iyo odayaasha beesha Ceer, gaar ahaan jufada iyo Bardhowra Kace, ayaa ka digay dagaal ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiyaadkan hubaysan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa gudaha u galay magaaladaasi Dhuusamareeb, iyadoona ay socotaan waawaan lagu doonayo in ciidamada looga saaro bannaanka magaalada Dhuusamareeb oo lagu wada inay ka qabsoonto doorashada aqalka sare iyo sidoo kale tan xildhibaanada golaha shacabka. Bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu arkaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, islamarkaana cabsi xoogan ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay socotaan waawaan ku aadan xalinta arrintani, islamarkaana odayaasha iyo waxgaradka beesha Ceyr ee kulamo xasaasiya la yeelanayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haatan kulamo xasaasiya uu ka soconayo magaalada Dhuusamareeb madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa isagu horey uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse hadda waxa uu doonayaa inuu sanatar noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Meediya. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe inoo sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaalida ee ku xiran janalka Sirta Meediya si ay kuu soo gaaraan xogaha warbixinadii faallooyinka aan soo gudbinno. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho ka timid shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna sameeyeen howlgallo ka dhana dadka isticmaala maandooriyaha iyo kuwa gadaba. Howlgalkan oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxaa laga sameeyey inta badan gobolka Banaadir, Waxaana lagu soo qaqabtay tiro dad ah oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed oo war qoraale ka soo saartay ayaa ka warbixisay baaritaanadaasi, waxayna shaacisay inay uga jawaabeen cabasho ka timid dadka Muqdisho ku dhaqan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanaya kana jawaabaya cabasho ka timid bulshada ayaa howlgallo ka fuliyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, howlgalladaasi oo lagu soo qaqabtay dadka maandooriyaha isticmaalo iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada, ayay tiri Sakiye Xuseen Axmed. Ugu dambayntii waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada iyo baaritaanada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli degmooyinka gobolka Banaadir ay ku soo badanayaan dhalinyarada isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya, waxaana si aada baraha bulshada loogu wadaagayey muuqaalo ay soo dubeen qaar ka mid a dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu amray in si deg dega loo soo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Socdaalka labadan mas-uul ayaa sidoo kale ku qotoma xal u helidda ciidamo la sheegay inay diidan yihiin doorashada qaar ka mida kuraasta xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isku aruursanaya duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maleeshiyaadkan isku aruursanaya duleedka magaalada Jowhar ayaa mid ka mida wuxuu ka soo jeedaa beel ka mida beelaha dega degmada Cadalle, kuwaasi oo dood ka qaba kursiga uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kuwa kalena lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaadka macamuusleyda ee dhowaan weerartay magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed waxaa Jowhar ugu dambeysay maalmo kadib markii la doortay bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxuuna muddadaasi sanadka ku dhow uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo markii horeba xal u la'aa mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan cabasho ka timid ayaa hadda u muuqda in mar kale uu wajahayo culeys amni iyo kuwo siyaasadeed oo kaga furma Jowhar, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan iyo siday u saameyn karaan madaxweynaha dowlad goboleedka.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta